Heestaas adaan kaa codsanaya, anoo barnaamijkaaga marti ku ahaa ayaan adiga kaa codsanaya inaad ii qaado. Manaha markii koowaad kaa codsado, 100 jeer baad ii qaaday, laakiin kama xiisa dhaca inaan adiga heestaasi ii qaadan ku dhaho.
Aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaadu ka rabadhe, bureeqayso bureeqayso jawaabudhe.
Qof qofkeedii weyday unbanahay.
Ma jira jacayl aad kusoo dadaashay ama kusoo tacabtay ama waqti ku bixisay ama aad rajo fiican ka sugaysay ama aad ku dadaashay oo yacni suurageli waayey ama aad saad rabtay u dhici waayey ama kaa burburay? Kolley markaynu dhalinyarta iska nahay, waxa badan inta badan waxaanu sameynaa xiriirada jacaylka, laakiin intooda badan ma way guuldareystaan ama guuleystaan. Marka ma jira jacayl aad waqti iyo gelisay xoog iyo dadaal iyo maskaxba oo kaa burburay?
Ha, u jiray.
Ma nala wadaagi kartaa?
Dabcan ha. Horta xidhiidhada waxaa saamixi waaya waqtigan ku jirno ama xilliga aan ku sugannahay, waqti xaadirka. Maanta wax adigoon waxba gacanta ku haynin, markaad nin tahay ayaad gabadh baad iska jeclaansa, muddaad wada sheekeysanaysiin, nin lacag haysta ayaa waxaa laga yaabaa chance-ka intuu ka faa'iidaystay markaad gabadhii dhaqaajin weyday inaad raacdo. Ama gabadhii ama ninkiibaa is odhanaya inantan maad wax dhaama raadisido, xiriirkiibuu jaraya, dan kale ayuu ka raacaya. Marka yani way is badan yihiin de jacaylada wax burburiyay way badan yihiin. Marka aniga marka laga hadlo kayga, waqti fara badan waan kusoo bixiyey, aadna waan yaraa, welina waan yarahay, nin weyni waxaa laga yaabaa 12 jir inaan imika galay.
Maasha Allah, Ilaahay cumriga ku barakay.
Aamin.
Waqti kuma harin, haye.
Marka wuu jiray midaan waqti fara badan ku bixiyey, xaalado fara badanna isla soo marnay, laakiin waqtiga iyo waayuhu ay saamixi waayeen. Xiriirkuna markuu dheeraado, muddo fara badan buu ahaa, xiriirkuna markuu dheeraado nacabka bata. Labada qof markay is jecel yihiinna, ana waxaa fahmi waayey dadka kale waxay ka faa'iidaan laba qof oo isku faraxsan in laga ama la isku diido ama la isku diro, wax laga faa'iido ayaan fahmi waayey. Marka wuu jiray, aakhirkiina ma guuleysan oo waxaan la mid noqonay uun kuwa aan guuleysan, laakiin insha Allah.
Laakiin maxaa burburiyey markaa? Mise faham la'aan baa burburisay mise yacni dan kale?
Ama waqtiyadaas waqtiyadaas waa burburiyey.
Aad iyo aad. Waxaa jirta, Muniiray, hees aan kugu arkay mar dhowda ugu dambeysay inaad dhegeysanaysay, hees Baaq la yidhaah oo Nimcaha qaado.
Bukaan weeyaan sidii dheh.
Heestaas masaxan ba ku maxaad ku jeclaatay, maxay kaga dhexaya?
Heestaasi bukaan weeyaan sidaa dhe marka la yidhaah, sidii waad garan kartaa de waa qof bukaana un.
Oo ilaa hadda xanuunsanay.
Ha.
Yani qof bukaan lagu ogaa ilaa haddana xanuunsanay.
Ilaa haddana xanuunsanaya. Marka heestaas adaan kaa codsanaya, anoo barnaamijkaaga marti ku ahaa ayaan adiga kaa codsanaya inaad ii qaado.
Inaan qaado.
Manaha markii koowaad kaa codsado, 100 jeer baad ii qaaday, laakiin kama xiisa dhaca inaan adiga heestaasi ii qaadan ku dhaho.
Aad iyo aad. Heesta sheekada inuusan noqon doona, laakiin oo ku qaaday.
Ha.
Kule marti baa tahay, waxaa weeya.
Ixtiraamkaa badanaya.
Aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaadu ka rabadhe, bureeqayso bureeqayso jawaabudhe, marwubaxa degahadhe, Marwuu isu buuqayaadhe kiyo joogo baxaadhe, bogiisada bogiisada ku yaaldheeda beerkana ku nooldhe. Munira, heesta maxaa ka dhexeeya? Maxay tahay qisada heestaas ay ku leedahay ama xasuusta ay ku leedahay?
Maanta qof haddaad kala hadhaan, waxaa laga yaabaa adigoo nacay, horta isma nacaan dadka, dee qofkaas sabab waa inaad ku nacdo, laakiin waad garan kartaa qof waayaha iyo waqtigeedin kala geeyeen, nacayb meeshaasi ma oolayo. Wax taasna waxay ku xidhan tahay sida adigu aad qofka u aragto. Hadduu qof wanaagsan ahaana, ilaa weligaa waad jeclaanaysaa, waad u ducaynaysaa. Jacaylku maahan kalagu wada joogo. Qofkiyo kaa maqan baad jeclaan kartaa, Ilaahay dartii baad ku jeclaan kartaa. Marka heestaasi aniga waxaa naga dhexeeya dareen aada u weyn oonan yacni aanan sheegi karin, haddaan sheegana aan la dareemi karin, balse xasuusa iyo waqtiyihii gelisa iyo qofku wax kastoo idin soo dhex maray ma iloobi kartid oo waa xasuus. Xasuustuna waa waxa ugu xun ee markasta keena in qofku qofkii hore uu weli daba socdo oo uu niyadda ku hayo. Waa xasuustaas, xasuustaa dadka dhibta. Marka heestaasi waxyaabo fara badan bay soo xasuusisaa oonan jeclayn inaan iloobo. Ma jecli. Dadku waxay yidhahdeen inaan waxaa iloobaan jecelahay, laakiin anu ma jecli.
Laakiin adigoo xasuusta inay dhibaatada ama xanuun badantay, maxaad ku jeclaysanaysaa aanad iloobin?
Qofka wanaagsan lama iloobo.
Maxaa noogu tataaban kartaa yani qisooyinka aad soo martay ee aad adiga heestaada ka dhexeeya, ama inaad xasuusato xasuustooda inaad ilowdo aanad jeclaysanahayn?
Heestaasi reasonka ugu weyneyn u dhegeystaa waxa weeye amaan u jecelahay, waqtigan qofka wada joogna wada dhegeysan jirnay, waanu jeclayn labadeeduba. Waqtigaasi hees ahaan baan u dhegeysan jirnay, laakiin imika hees ahaan uma dhegeysto. Markaa xiriirka naga dhexeeya wataa. Waxyaabaha keenayana waxa weeye dadku markay kala hadhaan, Soomaalidu haba bataane, qofku qofkiisa kale, qofkii kale xumaantiisu ka sheekeeya, oo dhibaatooyinka imika u weyneyna haysta ee TikTok meel la yidhaahdo lagu ba'ay, la odhanayo kan buu sameyn jiray iyo ma meydhan jirin iyo may meydhan jirin iyo. Marka qofku ma wada xumee, inbaa xun, ina way wanaagsan tahay. Marka qofkaasi xataa hadduu isagu xumeeyo, inta wanaagsan unbaa laga sheegaa, inta wanaagsan unbaa la xasuustaa, maadaama uu ahaa qof waqti aad isku wanaagsanaydeen. Marka heestaasi wanaagii qofkaasi unbay soo xasuusisaa.